Garsoorihii xalay dhexdhexaadinayay kulanka Barcelona iyo Inter Milan oo fadeexad iyo weliba sirtiisa banaanka timid. Arsenal iyo PSG maxaa laga leeyahay kulanka caawa? Sidoo kale maxay ka yiraahdeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigooda kabtanka u ah ee Ronald Araujo? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda ka raali noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo like saar muuqaalka, wala wadaag asxaabtaada, si taa lamidana Facebook pagekeena follow dheh oo share garee muuqaalka, fariintaada noogu reeb qaybta hoose ee faallada. Aynu ku bilaabanay garsoorihii xalay ayaa dhaliilo kala duwan loo jeedinayaa, kaasi oo salka ku haya in horey qaladaad kala duwan oo noocan oo kale ah uu galay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaartooyda iyo weliba macalinka Barcelona waxay si cad u qireen in garsooruhu uu markaasi ahaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan, maadaama uu qaladaad badan ku saxay. Sidoo kale waxaa dood weyn ka taagan goolkii saddexaad oo ay la yimaadeen kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ee bareejada ahayd, kaasi oo dadka inta badan ka faalada kubadda cagta ay soo qaadanayeen muuqaalka daafaca markaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona Gerard Martin oo isagu markaasi foul amaba qalad lagu galay, kadibna kubadda sidaasi lagu sii dhiibay. Garsooruhu waxaa lagu eedeeyey inaanu foulkaasi tixgelin oo aanu raadin qaladka meesha uu ka yimid, balse ee ka tanbadatay dabaaldega iyo xamaasadda ay muujiyeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Inter Milan oo iyagu markaasi koobka sidaa uga hari lahaa oo ay noqotay in ay barbareeyaan. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Pedri oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta waxa uu yiri: "Tan ma ahan markii ugu horeysay ee dhacdo noocan oo kale ah oo nagula sameeyo, weliba garsoorahan oo kale, laakiin xagaaga xiga waxaa imaan doonaa anagoo sidaan ka xoog badan." Goolhayaha amaba ninka markaasi dhaliyay goolka darowga ah ama bareejada ah, goolka saddexaad ee Kirby, waxaa la sheegay in markii hore eed foul cad oo Dumfries uu ku galay ciyaaryahan Gerard Martin, balse garsooruhu sidaa hore u sheegnaba qaladka ugu weyn oo lahaa waxay ahayd in aanu markaasi fiirin foulkaasi. Dadka inta badan ka faalada kubadda waxay caddeeyeen in kubaddaasi ahayd foul, waxayna sheegeen in qaladkaasi uu ka yimid dhanka garsoorka. Araujo waxaa taageerayaashu ay sheegeen in la gaaray waqtigii markaasi uu gebi ahaanba kooxda isaga tegi lahaa. Ronald Araujo, kabtanka kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay taageerayaashu ku dhaliileen in xilligan waqtigiisa ay u dhamaatay, loona baahan yahay in gebi ahaanba kooxda ninkaasi laga ceeriyo. Waxay sheegeen in Ronald Araujo labadii qalad uu sameeyey ay noqotay in midna lagu bareejeeyo, midna goolka guusha looga dhaliyo. Kooxda Barcelona ayaa haatan 10 xilli ciyaareed oo xiriira oo ay ciyaareen koobka UEFA Champions League aan gaarin finaalka. Sidoo kale Mateu Lahoz waxa uu tilmaamay in kubad markaasi rigoore cad ah ay heleen kooxda kubadda cagta Barcelona, ismarkaana lagu galay xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Barcelona ee Lamine Yamal. Waxaa la sheegay in qaladka lagu galay foulkaasi uu laba jeer taabtay ciyaaryahanka, midna uu ku taabtay banaanka diilinta oo boxka ah, midna uu ku taabtay gudaha boxka ah, sidaasna ay keentay in Lamine uu ku dhaco, ismarkaana ay ahayd markaasi rigoore saxa, balse garsooruhu waxa uu dhigay markaasi kubad free kick-ga ama laadka markaasi banaanka boxkiisa ah laga tooganayo. Alessandro Bastoni oo isagu markaa soo dhigay boosti bartiisa Instagram-ka, waxaa durbadiiba like saaray oo aada u qanacsanaa sawirka. Wuxuu ahaa sawir markaasi uu dhulka yaalo xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Lamine Yamal, isna markaa uu soo post gareeyey sawirkaasi. Waxaa durbadiiba like saaray Jude Bellingham iyo weliba Sergio Ramos oo labadaba midna hore usoo ciyaari jiray Real Madrid, midna hadda ka tirsan Real, taasi oo muujinaysa in awoodoodu ay kusoo koobantay taageerayaasha iyo weliba kooxda Real ciyaartooydoodaba in ay boostiyada dadka kale ay soo dhigaan ay farxad u muujiyaan oo keliya, balse aysan haynin tabar ay isaga celiyaan kooxda Barcelona. Sida ogsoonnahay, saddex kulan ay wada ciyaareen oo laba ka mid ah ay ahayd final oo finalka Supercopa Spain iyo weliba Copa del Rey, labadaba waa laga xayuubiyey. Horyaalkana hal kulan ayaa 4-0 loo dhiibay. Simone Inzaghi, macalinka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, waxa uu si cad u qiray in kooxdiisa xalay laga awood badnaa oo weliba dhan kasta laga haystay. Waxa uu yiri: "Waxaa aada ula yaabay qaab ciyaareedka uu soo bandhigay Frenkie de Jong oo nagu yaabiyey sida Lamine Yamal uu yahay xidigaasi, waxyaabaha uu sameynayo kale ayuu isna sameeyey."
Waxa uu sheegay inay tahay mid markaasi aan qarsooneen De Jong iyo Pedri iyo Lamine Yamal wacdarada xalay dhigeen. Raphinha waxa uu taageerayaasha Barcelona u diray fariin cad. Waxa uu yiri: "Waxaan soo laaban doonaa inagoo sidaan ka xoog badan. Waad ku mahadsantihiin taageerada noo muujiseen, farxad ayay noo tahay, waan sii wadi doonaa." Sidoo kale waxa uu xasuusiyey taageerayaasha inaan xil ciyaareedkaanu dhammaanin oo weliba ay jirto ciyaar kaloo aada muhiim ah. Waxa uu yiri: "Kulan kasta oo Barcelona ay ciyaareyso ama maalin kastaba waqti ayaa sii kordhaya oo sii soconaya, laakiin anigu waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay Blaugrana ama kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana xirta maaliyadeeda. Aad ayaan ugu faraxsanahay kooxdan, waana ku qanacsanahay. Visca Barca," ayuu yiri. Goolhayaha kooxda kubadda cagta Inter Milan waxa uu qiray in goolkii uu ka badbaadiyey xidiga weerarka kooxda Barcelona ee Lamine Yamal inuu ahaa goolkiisii markaasi ama badbaadintiisii ugu fiicneed ever uu sameeyo koobka Champions League. Waxa uu yiri: "Waa midkii ugu fiicnaa intaan ciyaarayay koobka horyaalada qaaradda Yurub ama UEFA Champions League ee aan sameeyo." Waxauna ahaa markaasi kubad aada cajiib ah oo shabaqada angalka kale uu rabay inuu ka geli Lamine, balse isagu ku guuleystay inuu gebi ahaan dibadda u saaro kubaddaasi. Lewandowski, weeraryahanka kooxda Barcelona, waxa uu isna diray fariin Barcelona taageerayaasheedu. Waxa uu yiri: "Wax walba waan sameynay, dadaal walba ayaan sameynay, waan soo dhawaanay inaan guusha hanano, laakiin ma aysan noqonin. Weli safarkeenu maanu dhammaanin. Waa ku mahadsantihiin taageerada aad noo muujiseen, markasta dadaalka waa sii wadi doonaa." Wuxuu yiri: "Maalin waqti kale ayaa jiri doona oo isku soo laabaneyno, sidoo kalena waxaan sii wadeynaa anagoo wada jira inaan guulo intaan ka badan sii gaarno." Haatan Barcelona waxay ku guuleysatay oo keliya koobka Del Rey finaalkiisa iyo weliba Supercupaha, inkastoo riyadii saddexleyda koob ee xalay mid ka mid ah markaasi meesha ka baxday oo rumoobi weysay. Eric Garcia, daafaca kooxda kubadda cagta Barcelona, waxa uu yiri: "Qof kasta waa uu ogyahay waxa uu sameeyey referigan ama garsoorahan intii aan ku guda jirnay ciyaarta, balse aad ayaan u faraxsannahay waxa aan sameynay, dadaal kasta oo aan sameynay." Macalinkii hore kooxda kubadda cagta Arsenal, Arsene Wenger, oo isna ka hadlay kana faaloonaya ciyaartii xalay, waxa uu yiri gebi ahaanba waxa uu kasoo horjeestay rigooradii markaasi laga dhigay Barcelona ay weliba qaladkii uu sameeyey Cubarsi. Waxa uu yiri: "Cubarsi waxa uu si cada u abaaray kubadda ee ma uusan taaban weeraryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan." Waxa uu sidoo kale caddeeyey in kubaddaasi aanu ahayn rigoore. Waxa uu yiri: "Garsooruhu waxa uu aada ugu khaldamay in uu qaatay go'aan khalad ah oo markaasi kooxda kale uu ku xumeynayay." Waxa uu yiri Arsene Wenger: "Go'aankaasi ma ahayn mid sax ah, waxaana dareemi karaa qof kasta oo kubaddaasi si deganaana u daawada mar kalena dib u soo ceshta." Hansi Flick, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, oo isna la hadlayay taageerayaasha, waxa uu yiri: "Waxaan idin leeyahay mid ogaada, mar kasta ma dhaceyso in guul la gaaro. Ciyaartooyda waa inay aqbalaan guuldarada mararka qaarkood soo gaaraysa, sida tii xalay oo kale." Maxaa yeelay Barcelona waxa ay muujisay awood aada u badan. Waxa markaasi qaybtii hore ciyaarta looga hormaray laba gool oo qaybtii hore ciyaarta lagu nastay. Markii lasoo laabtana Barcelona waxay la timid labadii gool, waxay u saarisay gool kale. Rajadu waxay ahayd inay Barcelona soo baxdo, balse kubad qalada uu markaasi lagu galay daafaca kooxda Barcelona ayaa sababtay in lagu barbareeyo iyo qalad uu galay Ronald Araujo oo ah daafaca kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Ronald Araujo waxa uu markaasi ciwaankiisa Instagram-ka uu ka dhigay mid markaasi hawada uu ka saaray, kadib markii Instagram-ka ay soo buuxdhaafiyeen commentiyo naceeb abuuraya oo ay soo qoreen taageerayaasha kooxda Barcelona. Qaarkood waxay yidhaahdeen: "Adigu uma qalantid in aad sii joogto kooxdan, sidoo kalena naceebkaagu waa nagu sii siyaadaya, waxaa qurux badan inaad gebi ahaanba iskaga tagtid." Mid kale ayaa waxa uu yidhi: "Adigu waxaa isku darsatay ciyaar xumada sida Harry Maguire oo kale iyo weliba Romeu," ay yiraahdeen. "Sidaa darteed adigu labadaas ayaaba kaa dhex guuxaya, mana u qalantid inaad kooxdaas sii joogtid." Mid kale waxa uu yidhi: "Gebi ahaanba isaga tag naadigan sharafta badan, naadigan ee aada u jecelnahay, naadigan ee aan taageerno. Ogow," ayuu yidhi, "labada gool ee nagala dhaliyey qalad adiga xaggaaga ka yimid ayuu ahaa," oo ah gool ka mida waxa uu dhashay daqiiqadii 93aad markii 5 daqiiqa lagu daray. 2 daqiiqo oo qura ayay Barcelona ka xigtay inay u gudbaan finaalka UEFA Champions League. Midna xusuusnow, ciyaaryahanka markaasi goolka barbaraha ka dhaliyay Barcelona in uu jiro da-da 37 jir. Francesco Acerbi Waxa uu dhalay goolkiisii ugu horeeyay ee Champions League taariikhdiisa intii markaasi uu noolaa, waana 37 jir, waana goolkiisii ugu horeeyay uu dhaliyo. Balse goolkaasi waxa uu noqday mid baal dahabi ah oo kooxdiisa u horseeday in ay Barcelona ka reebaan inay u gudbaan finaalka Champions League. 2 daqiiqo oo qura ayuu u diiday inay Barcelona u gudubto, sidaasna waxa ay keentay in barbar ay noqdaan markaasi waqti dheeriya lagu daro. Lamine Yamal oo isna la hadlayay, Lamine Yamal waxa uu shaatigiisa siiyey ciyaartooyda ama ciyaaryahanka Bastoni oo isaga hore boostiga usoo dhigay maadiisiga ahaa ee ciyaaryahanada Real Madrid ee boostigaasi markaasi saareen like-ta. Balse tan waxay muujinaysaa ixtiraamka iyo xushmadda ciyaaryahanada ka dhexeeyo, maadaama inta garoonka lagu jira ee la xifaaltamayo, markay ciyaartu dhammaatana ay sidaasi ku kala tegayaan. Lamine Yamal fariinta uu soo qoray wuxuu yiri: "Ma joojin doono ilaa aan kooxdan ka gaarsiino halkii ay mudneed oo ah meeshii ugu sareysay ee kooxda markii hore joogi jirtay. Waxaan sii wadeynaa balantii aan qaaday ee ah in kooxda Barcelona ay dib ugu soo laabato fagaarayaasha caalamka. Waxaan sidoo kale ma joojin doono," ayuu yiri, "ilaa aan ka gaarno guulo waaweyn oo muhiim u ah taariikhdana gala. Sidoo kale wax walba ayaan duldhigeynaa iyo awooddeena ayaan siinaynaa kooxdan. Midna xusuusnaada," ayuu yiraahday, "sanadku ma aanu dhammaanin, weliba waa isku soo laaban doonaa inagoo sidaan kasii qurux badan." Waxa uu sidoo kale tilmaamay inay aada muhiim u tahay in taageerayaashu ay sii xoojiyaan garab istaaga ay u muujinayaan ciyaartooydooda, maadaama dadaal badan ay ku bixiyeen sidii ay ku gaari lahaayeen finaalka Champions League, balse taasi ay u noqon weysay, inkastoo ay dusha ka saareen in garsooruhu xalay uu aad ugu tuntay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxa uu yiri Lamine Yamal: "Ogaada, Axadda finaal kale ayaan dheeli doonaa. Axadda waxaa jiri doona kulan kale oo finaal ah. Waxaan u baahannahay inaan wadajir markaasi isu taageerno oo aadna garab istaagtaan Visca Barcelona, Visca Catalonia," ayuu yiraahday. Pedri waxa uu mar kale hadalkiisa ku daray markii uu saxaafadda la hadlayay: UEFA, xiriirka UEFA waa inay si dhaba u baaraan shakhsiyadda iyo weliba waxa uu yahay garsoorahan. Waxa uu tilmaamay in garsoorahan uu si xada markaasi si cad ugu xadgudbay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taasina ay keentay in kooxda way lumiso fursado muhiim ahaa, maadaama uu ku saxay gool rigooraha iyo weliba kuwo kale oo tilmaamay in ay laga maarmaan tahay. Haddii aan si soo koobno qaybtii hore ciyaarta, waxaa lagu nastay 2-0 oo ay ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Weliba daqiiqadii 53aad waxay ahayd ciyaarta 2-0, balse xusuusnow daqiiqadii 87aad ciyaarta waxay dhinaca kale isu rogtay oo waxay noqotay 3-2, oo hogaanka waxaa la wareegtay kooxda kubadda cagta Barcelona oo laba jar hal israaday. Balse taa ku darso 5 daqiiqo oo lagu daray daqiiqadii 93aad goolka barbaraha ayay la yimaadeen oo Acerbi ayaan u dhaliyay, xidiga 37 jirka ah oo goolkiisii ugu horeeyay markaasi dhaliya. Goolkaasina waxa uu ah kubad markaasi foul ama qalada lagu soo galay daafaca kooxda kubadda cagta Barcelona ee Gerard Martin. Ku darso waqtigii dheeriga ciyaarta lagu daray, maadaama waqtiga saxda ay kusoo idlaatay barbaro 3-3, guud ahaan wadarta goolashan ay noqdeen 6-6. Waxaa loo baahday in 30 daqiiqo oo dheeriya lagu daro qaybtii hore 15-ka daqiiqo hore, gaar ahaan 98 daqiiqo markay ahayd waxay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan la timaaday goolkooda guusha ah. Sidaas ayayna Inter ku gudubtay finaalka Champions League. Haddaba caawa waxaa ku loolamaya kulan kale oo aada u xiiso badan oo ay isaga hor imaan doonaan kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba PSG. Guriga PSG ee Paris ayaa lagu ciyaari doonaa. Lugtii hore Arsenal ayaa 1-0 looga soo adkaaday. Arsenal waxay u baahan tahay in halkaasi ay iyana kusoo adkaato si ay finaalka u tiigsato. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinadii aynu kaga hadlaynay ciyaartii xalay, waxaa laga yiri iyo waxyaabaha laga qoray iyo kulanka caawa xiisaha leh ee aan wada sugayno. Intaan mid ka lamida ku kulmeen, waxaan dhammaanteed kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.